Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah:
Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo sheegay inaysan qayb ka ahayn dadaalada wax looga qabanayo fatahaadaha ee magaalada ka socda.
Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirka qaran ee u dhexeeya ururada bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo markaasi lagu fuliyey xukun dil toogasho ah.
Akhbaraadka dibadda qodobka ku door korona waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeyn ay Yuhuudda Israa'il ka fuliyeen xaduudka Falastiin, Israa'il iyo Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 23-da Oktoobar 2023. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdiyaari iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay shir jaraa'id ee magaalada Beledweyne oo goordhow ku qabtay guddoomiyaha guddiga fatahaadaha gobolka Hiiraan Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha iyo sidoo kale NGO-yada ka wada arrimaha la xiriira ka hortagga fatahaadaha inaysan qayb ka ahayn guddiga fatahaadda. Waxa uu sheegay in labadii sano ee ugu dambeeyay guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne aysan qaban wax shaqo ah, isla markaana waxa uu dadka reer Beledweyne ugu baaqay inay isha lagu hayo dhibaatooyinkii dhacay. Si gaar ah waxa uu tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay dhibaatooyinkii laba cisho ka hor ka dhacday keliga Dhagax Jibis oo la waayay furahayihii keliga, waxaana uu ugu baaqay dadka reer Beledweyne inay u istaagaan sidii ay ula xisaabtami lahaayeen hay'adaha iyo sidoo kale NGO-yada ee ka wada arrimaha la xiriira biyo xireenada magaalada Beledweyne.
Waxyaabaha wada oo hay'adahana isha lagu haayo, sida ay wax u wadaana cid la xisaabtanta ay reer Beledweyne, reer Hiiraan ay helaan. Annaga sax maaha in loo maleeyo howl kastoo la hayo gobolka inuu guddigu haayo, ma aha taas. Guddigu 2 sano oo hadda lasoo dhaafay howshaas qayb kama ahayn. Runtii sidaasaan idiin caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan rabaa xilkaas inaan iska casilo, aniga aan maaragta ka mid noqdo dadkayga, bulshadayda. Wixii la qabanayo oo garab istaagana qayb ayaan ka ahay. Habeenaan usoo jeedayaa intii Ilaahay iga waafajiyo, maalin baan u taaganahay, waana sidii aan gobolkan aan ku wada lahayn oo aan ku wada shaqayn jirnay oo aan isu kaashan jirnay. Gacmadu wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxyaabaha dhibaatada u geysanaya bulshada oo muuqanayana waxaan doonayaa markii aan runta aan isu sheegno, cid la xisaabtanto waa in la helaa. Dhibaatadii dhacday habeenkii dhowaa oo ku dhacday boqolaalka qoys oo barakacay oo kanaalkii biyaha qaadaya quful la saaray, furayaashiina lala tegey, inta dhibaato dhacday waa in la helaa. Aniga waxa igu kalifay inaan shirkan qabto waxa weeye waa arrinta aan ka damqanaya dadkaas masaakiinta ah oo aad u liita oo caawa waxay ku qaxaana aan haysan, waxay ku soo qaxaana aanan haysan. Qorax bay taagan yihiin, Ceel Jaalle istaageen. Waxa weeye biyo maalin dhaweed ururka dhalinyarada ninka la yidhaahdo Cabdixiish, khayr Allah siiyo, wuu ii yimid goodin anigoo joogo, wuxuu yidhi laba booydood biyaan halkaa geeyey. Maanta laga bilaabana inay ganacsatadu ka warqabaan dadkaas bannaanka u qaxay oo magaaladii oo degan xaafadoodii lagu qaxiyay keligaas inay u istaagaan waan jeclahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intii nala soo shaqaysay laga bilaabo maantana ilaa waqtigaasna aanan hawshaasna ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, haddana aan soo gebagabaynay. Waa intaasaan idinka mahad celinayaa. Intii codkeenna maqasha iyo intii haddana daawanaysaba waxaan idin leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Dalku waa dalkiinnii, haddii aad dibadda jirtaan iyo haddii aad dalka joogtaan iyo haddii magaalada lagu nool yahayba, waxa weeye inaan iskaashanno wada qabanno hawsha waa muhiim. Qof looga jiifanayaa ma jirto. Haddii qof waliba taleefon soo diro oo uu yidhaahdo magaaladii ka warrama, biyaa meel ka fakada markii la yidhaahdana la yidhaahdo yaa celinayo lagu ogyahay, yaa dhaqaale u haya, yaa intaasoo juhdiga ku bixinaya. Wixii la qabtay Ilaahay xaggiisay ka qabteen oo wanaag ah, wixii xumaadayna naf iyo shaydaan iyo xaggeenay ka ahaadeen. Fajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin abaalgudo.
Aakhiriya adduunba intii wax bixisayna khayr baan idiin rajaynaynaa.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne iyo waxgaradka ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaadato joojinta dagaal beeleedyada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Daahir Maxamed Cali iyo Xildhibaan Cabduqaadir Abuubakar Dhagaweyne oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle si kulul ayay uga hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay halkaasi geyso ciidamo, islamarkaana ay kala dhex dhigto beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Midda labaad, waxaan leeyahay dadka walaalaha oo isku dilaa Shabeellada Dhexe oo beelaha walaalaha ah, walaalayaalow, siyaasadda idigu dhex jirta waana u jeedin waxa idigu dhex jira siyaasadda ka samaynaa meesha. Dowlad idin dhex gasha oo statekanuhuna ma jiriyo, ayagaa isu kiin dhibaatayna. Kala waantooba dadka cuqaasha ah oo madaxweyne Sheekh Shariif uu meesha uu ugu horeeyo, dadka la dhex galo. Ta kale, dowladda dhexe waxaan leeyahay meesha saraakiil macquulaha joogta. Meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fiican ma joogaanoo hadday joogaan adigay ku garab istaagi lahayn madaxweynuhu. Saraakiil macquulaha joogtay ayaga u tixraac oo dadka kale celiya dhe. Intaasaan taas leeyahay.
Waxaan rabaa halkaan inaan tacsi uga diro dadkii xalay lagu laayay iyo macallimiintii iyo ardadii lagu laayay meesha la yidhaahdo meesha dagaalku ka jira. Waxaan leenahay horta wixii dhinta Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga jeediyo waxgaradka Mudullood. Waxaan leeyahay maamul iyo ehel iyo dowladnimo dadkiina kala celiyaa ma jire. Waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanku intayna gacmahooda isku dhammayn ku baxa. Culummada iyo duubabka iyo odayaasha dhaqanka waxaan codsanaynaa inay arrintaas ay dhabar ku xirtaan, inay dadkaas isdila ay kala celiyaan. Dowladdii hadda iyadoo dagaal Al-Shabaab lagu jiro dadkeeda argagixisu gumaadaysa tiri dowladdii dhaxan xiriirka waa u jarnayne amba waa diidno waa dhibaan ka qabnaa yidhine dad isku laaynaa meeshaas kalama celi karaane inay dadka isku diraanay rabaan. Waxaan leenahay arrintaa dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culamaadudiinka waxaan leeyahay ku baxa. War adukuna walaalayaalow cadow ka darana idi haystee culimmadiinna iyo waxgaradkiinna iyo aqoon-yahanintiinna ha iska dilinina. Walaalayaalow ha iska dilinina. In dad ardaya iyo dad culumaa iyo dad aqoon-yahanaa la dilaa wax ka soo baxaya ma jiraan. Arrintaasna dadka waxgaradka waxaan u soo jeedinayaa inay ku baxaan.
Nabadoon Xaraare iyo Korneyl Yaaqshiid oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan iyaguna dhankooda waxay ku baaqeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada, islamarkaana waxay baaq u direen dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isagaa nin hadda waxgarta ah, nin wax loo sheegana maaha, waaba nin hadduu Allahu yidhaahdo aragtidiisu ku filan tahay. Dadkaas walaalaha nahay, deriskana nahay, ku magacaaban beesha Abgaal, isbaabi'inayo, aqaladii iyo xoolahay lahaayeen gacmahooda iskaga gubayo. Waxaan leeyahay dad odayaala oo waxgarato oo dagaalkaas dabdamid ku samayso ha u soo diro, ha u soo diro. Hadduu hadda aan ka hor u soo dirayna waa ku mahadsan yahay. Khayrkii iyo hadduu Allahu yidhaahdo ijir waxay leedahayna waa la kulmi doonyaa.
Dagaaladan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee dadka walaalaha ay ku dagaalamayaan, waxaan soo jeedinayaa waxgaradka, culumaaudiinka, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, war dagaalkaas ha la joojiyo, wax loo dul qaadan kara maaha. In carruur iyo maati la laayo oo macallimiin dugsi qur'aan la dilo wax loo dul qaadan kara maaha. Dagaalkaasi si foolxumo u socdaa, dagaalkaas ha la joojiyo. Waxa ka dambeeyana waa khawaariijta iyo raggu shaqaynaya oo raba inayna shacabkaasi ayna ka qayb qaadan dagaalka. Maalin kastana lacagaa lagu bixiya, waan ognahay dadka ku bixiya, dowladduna way og tahay, annakuna waa ognahay. Marka dagaalkaas ha la joojiyo, ha la dhex galo shacabkaas.
Shirka qaran ee u dhexeeya ururada bulshada rayidka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka qaran ee u dhexeeya ururada bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga arrinsadaan xaaladda dalka, iskaashiga dhexdooda iyo xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo daahfuray shirkan qaran ayaa ka sheekeeyay doorkii ururada bulshada rayidka ay ku lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya.
Mudanayaal marwooyin, ugu horeyn waxaan rabaa inaan mahadnaq iyo bogaadin ballaaran u jeediyo dhammaan bahweynta bulshada rayidka ah iyo civil iyo NGOs-ka oo aan markhaati ka nahay inay dabooleen dowrkii weynaa ee dowladda looga baahnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, oo dhinac kasta leh, ayagoo weliba caqabado badan kala kulmaya arrimahaas: waxbarashada, caafimaadka, biyaha, cunnada, dib u dejinta barakacyaasha, nabadeynta, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, dowlad dhiska iyo qaybo kale oo lixaad leh oo shaqooyin badan aada u ballaaran oo bulshadu ay leedahay. Cilmi baarista ka mid ah oo ay kusoo biireen hay-ado badan ayaamihii u dambeysay oo runtii bulshada cudurrada haya iyo mashaakilaadka dul istaagayay. Marka dhammaan shaqooyinkaas way adkaayeen, duruufo adag iyo xaalado adag ayaa runtii lagu soo shaqeeyey. Dad badan ayaa xubnahoodii ku waayey, qaarna waaba ku dhinteenba, oo aan ka xuseyn halkan Elman oo sagaashamaadkii, Allah u naxariisto, Cabdiqaadir Yaxye oo 2005-tii lagu dilay, nin weyn oo u ololeeya bulshada rayidka ah iyo xuquuqda dadka iyo in laga nabad la aado oo warlordskii iyo hogaamiye kooxeedkii dalkan ka jiray aada maaragtay howl badan ka hayay bulshada baraarujinteeda. Mudanayaal mar waxaa sharaf weyn, waxaa sharaf ah sidaas in kale in kulankan shirweynaha qaran uu inoo qabsoomo si aan uga doodno iskaashiga suurtagalka ah iyo wada shaqaynta muhiimka ah u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah ee qaranka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha dowladda ee la xiriira hirgelinta dowlad dhiska, nabadda, dib u heshiisiinta iyo serviceska kale iyo mustaqbalka qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya.
Sidoo kale mas'uuliyiintii halkaas kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan aniguna raaciyo bogaadinta doorka Wasiir Axmed Fiqi iyo wasaaraddiisaba ay isku howshay inay ishorkeento lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ee bulshada rayidka iyo dowladda, ay haddana u furto platform ah see loo wada shaqeeyaa, laysu kaashadaa, loona xoojiyaa dowlad dhiska iyo xanaanka dedejinta dowladnimada. Runtii Guddoomiye Shaatax iyo waxaa sheegayba xildhibaanka doorka ugu weyn ee bulshada rayidka ay ku leedahay dowlad dhiska dalkeena. Aniguna haddaan sii raaciyo, anigu lafteedu waxaan ahay dadkii bulshada rayidka ay soo barbaarisay. Maihi aniga dadka lagu tiriyo qurbo joogta. Runtii waxaan wax ku soo barbaaray, ku bartay ayadoo ay burbursan tahay dowladnimada. Doorka laakiin dowladii ay dadka u qabato, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd maxay tole samata bixiin, intaba waxaan kusoo qaatay hanaanka bulshada rayidka. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada wax ku baratay hanaankii bulshada rayidka markii ay dalka dowladnimadu ay ka baxday ama dowladnimadu ay meesha gebi ahaan ka burburtay, dadkii soo mataqaanaa gardaaday ama soo barbaaray, wax ku bartay, kusoo maxaa la dhahaa dhex shaqeeyey, ugu dambeynna hadda saaxaddii dowladnimada ama siyaasadda ku yimid.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay furtay akoonno cusub oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Akoonadan ayaana waxay yihiin kuwa lagu taakuleynayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxay sheegeen in codsi ka yimi shacabka Soomaaliyeed darteed ay u furayaan akoonadan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyay u dirayeen fariimo isdaba joog ah, kuwaasoo la xiriira in markaasi lasoo bandhigo akoono cusub, kuwaasoo lagu caawinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha.
Waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhdan hor u xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakulayntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonadii taakulaynta ciidamada qalabka sida aan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonadaasi inay yihiin akoonadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qayb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aanan rajaynayno goor dhow insha Allahu inaan ka guuleysan doono, in ay taakulayntaas kusoo u isticmaalaan akoonadan hor yaalla, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waqtiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dulqaado.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaa waxa ay ku fulisay askar dilalka geystay deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdimajiid Isaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa saaki lagu toogtay magaalada Baydhabo kadib markii dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Raggan la toogtay ayaa waxay ka kooban yihiin laba askari oo lagu helay inay dilal kala duwan ay u geysteen laba muwaadin oo Soomaali ah. Geedow Maxamed Fiidle oo ku magac dheer Abuukar oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuun Mursal Cali Cabdi oo ku dilay Buur Hakaba. Dilka ayaana ka dhashay rasaas uu Geedow uu ku furay gaari caasi oo ka yimid Muqdisho kuna sii jeeday Baydhabo. Sidoo kale Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa isagana horey wuxuu u dilay marxuun Xuseen Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen kana tirsanaa saldhigga booliiska Rabdhuure. Dilka Xuseen ayaa ka dhashay muran la xiriira kaararka lagu qaato raashinka oo labadoodu dhexmaray.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray shalay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormaray horyaalka EPL-ka, hal kulan ayaa laga ciyaaray. Aston Villa ayaa gurigeeda Villa baa kusoo dhaweysay kooxda West Ham, iyadoo 4 gool iyo gool Ay kaga badiyeen. Dhinaca kale waxaa dabcan la ciyaaray kulamo kale horyaalka La Liigaha. Barcelona ayaa xalay ciyaartay 1-0 Atletico Bilbao ay ku dhaafeen. Serie A-da kulamo ayaa laga ciyaaray. Roma iyo sidoo kale AS Monaco ayaa ciyaar adag dhex martay, 1-0 Roma ayaa ku badisay. Bologna way badiyeen, iyagana waxay ka badiyeen kooxda Venezia. Juventus waxay garaaceen kooxda AC Milan kulan ka tirsanaa guriga. Kulanka San Siro ayuu ka qabsoomay guriga AC Milan, balse waa laga badiyey. Kulamo dhowr ayaa maanta jiri doona. Kulanka ugu xiisaha badan EPL-ka hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa, waase kooxda Tottenham oo la joojin lahayo oo unbeaten ku jirta maalmihii ugu dambeeyay ayaa la ciyaari doonta, gurigeedana kusoo dhaweyn doonta kooxda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulamadaasi ayaa ugu waaweynaan dib idinku celiyay qeybaha ka harsan warka.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeyn ay Yuhuudda Israa'iil ka fulisay dalka Masar. Afhayeenka milatariga Masar, Korneyl Qariib Cabdixaafid, ayaa xaqiijiyay inay askar ku dhaawacmeen duqeyn madfac ah oo taanga Israa'iil ah oo si qaldan loogu duqeeyay xuduudda dalka Masar. Madfacaasi waxa oo markaasi ku dhaawacmay dhowr ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha ee dowladda Masar oo ku sugnaa bar koontarool oo markaasi ku taala meel u dhow macbarka Karam Abusalim oo ku yaala xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa Masar, Gaza iyo Yuhuudda. Qoraal uu afhayeenka milatariga Masaarida soo dhigtay barta rasmiga ah ee ay ciidanka ku leeyihiin Facebooka waxaa kale oo uu ku sheegay inuu madfaca markaasi habowga ah uu burbur xoogan uu u geystay mid ka mid ah baraha taawarka. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil waxay raaligelin ka bixiyeen duqeyntaasi, iyaga oo tilmaamay in markaasi mid ka mid ah taangiyadooda uu si qaldan u duqeeyay barta ilaalada ee xuduudka dalka Masar xilli uu maanta dagaal ka socdo marinka Gaza. Bayaanka milatariga Israa'iil waxaa lagu xusay inay socdaan baaritaanka shilkaasi halka uu ahaa bartilmaameedkiisa.
Warkii duhurnimood kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Hiiraanweyn waa naga intaa. Cid alaalay ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqlaya qoraal ah page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga duhurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.